Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mareexaan iyo hubkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay qabsadeen ayaannu ka hadli doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leennahay ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaal, daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Fartaag ninka la yidhaahdo oo u dhashay beesha Mareexaan oo ayaan dhoweyd loo diray magaalada Caabuduwaaq ee gobolka Galguduud, Galmudug State, meeshaasoo ay degan yihiin beesha Mareexaan oo hub tiro badan maalmihii lasoo dhaafay, sidaad og tihiin, gacanta ku dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud waddo walba u maray, ugaaska uu la hadlay laga diiday in hubkaasi gacantiisa la soo geliyo. Ayaa Fartaag markii uu meesha tegey ugu dambayntii wararkiisii ugu dambeeyey wuxuu yidhi: "Mareexaanow, hubka haddaad ii diiddeen inaad gacanta ii gelisaan, waxaan idinka codsanayaa in, ma arkayse, laba shay aad ii samaysaan." Labada shay uu Fartaag dalbaday waxaa weeye in, ma arkayse, hubkaasi isagoo baabuur saaran macnihii sawir laga siiyo, yacnii hubka in baabuur la soo saaro, meesha la soo taago, markaasi kadib sawir uu ka qaato. "Waan sawiranayaa keliya," wuu yidhi. "Sidoo kalena waxaan rabaa," buu yidhi, "meediyaha in aad timaadaan oo aad tidhaahdaan hubkii waa kan, waa ku wareejinay dawladda Soomaaliya. Intaasi ii dhaha si shaqada la ii soo dirayna ay iigu fusho." Inahaasi markay taagan tahay waxaannu ka fahmi karnaa in Damuljadiid weli igu sawirtii ay rabaan Soomaali inay ku qaldaan, beesha caalamkana ay ku qaldaan, bacdama madaxweynaha jamhuuriyadda lagu dheggan yahay oo macnihii la yidhi hubkaasi waa inaad soo celisaa, isagana uu ballan qaaday hubkaasi aniga ayaa gacanta ku soo dhigaaya. Fartaag muxuu yidhi? Mar kale aan kugu celin doonaa. Fartaag wuxuu yidhi: "Mareexaanoo, hubkan baabuur soo saara, macnihii barxadda keena, hubkiinna adinkaa haysta oo iska leh, adinkuna odayaashiinna idaacadda imaadda. Markaasi kadib macnihii sawir baan ka qaadanayaa, adinkana waxaad leedihiin hubkii waa kanaa, waanu wareejinnay, dawladda Soomaaliyaan ku wareejinnay. Intaasi ii dhaha." Waa laga diiday taas. Waxaa lagu yidhi: "Intaan hubkaasi baabuur kuu soo saarno ma sawiran kartid. Sidoo kalena intaan idaacadda soo istaagno shanta qaaradood oo nalaga daawanayo ma dhihi doonno mana dhihi karno ee hubkii waxaannu ku wareejinay dawladda Soomaaliya." Arrinta markay sidaasi tahay oo Fartaag xaalkiisu uu fashilmay, haddana kaarto kaluu keenay. Wuxuu yidhi: "Mareexaanow, dhegaysta marka, hubkii haddii gacantiina uu ka baxay oo maleeshiyaad kala duwan aad u dhiibteen, codka lama maqlaayaa la yidhi. Haddee codka haddaan la maqlaynin maxaan u daldalmaya anigu? Waxaan weyddiin doonnaa dadka idaacadda ku taxan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha. Dhegaystayaal, macnihii ma iska daldalmaya mise codka wuu shaqaynayaa? Waxaan rabaa dadka macnihii ee sabuuradda jooga inay jawaab isiiyaan. Codka waa okay baa la leeyahay. Okay, hadduu okay yahay marka tacabkeennu ma khasaarin. Ilaahay baa ku mahadsan, wax walba Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay aan u mahadnaqaynaa. Waay, Fartaag marka wuxuu yidhi haddii hubkii ay haystaan beelaha oo ma arkaysa aan laga soo qaadi karin, hadda aan la isku sawiri karin, waxaan rabaa buu yidhi in aan qarameeyo maleeshiyaadka oo ciidamada dawladda Soomaaliya inaan ka dhigo. Tii iyada ahayd lagama diidin. Mareexaanku way caqli badan yihiin, waxay dhaheen haddii aad qaramaynaysid, welcome. Mareexaan marka muxuu samayn rabaa? Caqliga wuu la fahmay Farataag iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma og tahay? Okay, ma noo qaramaynaysaa? Haa. Intaasi haddii la idinka waayey qarannimo iyo mushaar inaad noo siisaan wiilasheenna, adinkuna macawislayda mushaar aad u ridateen beel ahaan Hawiyaha, diyaar baan u nahay. Hadhowdii marka maxay samaynayaan? Hubkii way xaraysteen, meel bay dhigteen, waxay meesha soo taagi doonaan dhallinyaro macnihii qoryo aan sidan. Waxay dhihi doonaan waa kanaa kuwaani qarameeya. Marka hadhowdiina hubka ilaan haddii la qaramayna hubkana idinkaa la idinka rabaa.
Fartaagii Xasanna waxay rabaan hubkii in ay gacanta ku dhigaan. Dhallinyarada waan idiin qaramaynaynaa ay leeyihiin, in hubka loo soo dhiibo Mareexaanka, hubka u soo dhiibo, sidaas ma arkaysa gacanta ay kula dhigaan. Waa la isgaadayaa. Mareexaanku marka waxay dhaheen, okay, qaramayn maanu ahaa, qaramaynta nafsadeeda maanta berri armay tahay, haa, sow bilooyin iyo 6 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood sooma qaadanayso? Haa, welcome, haa, waxba kaama diidin walaal Fartaag. Horta ma arkaysa macnihii xaaladda hubkii Mareexaanka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa oo gacanta lagu dhigay oo adduunyadana ay ku dheggan tahay ilaa iyo Isniinta uu qabsaday inuu soo celin doono. Xaalkeedu xaalkii sidaasuu noqday. Aadan Madoobana uu guddi ka daba diray. Hubkii haddii sidaasi uu noqday, yaa hadda dhaqaaqaya? Marka ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa wuxuu doonayaa marka Caabudu Waaq hadda inuu u safro. Marka Swan muxuu ka soo qaban doonaa Caabudu Waaq? Wuxuu ka soo qaban doonaa, uu dhihi doonaa, ma arkaysa, hubkan suuragal ma tahay in la wareejiyo? Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu dhihi doonaa, ma arkaysa, maxaa rabtiin? Waxbuu ka soo qorqoran doonaa. U malayn maayo marka Mareexaanka in Swan si xun ay ula hadli doonaan, hubna inay soo siin doonaan uma malaynaayo, because somehow smart waay Mareexaan. Waagii hore anaaninimaa ku qafilnayd, anaaninimo, laakiin hadda way isfurfurayaan. Waa kuwan hadda Majeerteenka casuumaaya, waa kuwan Dhulbaantaha casuumaaya. Hadda Majeerteen iyo Mareexaan way isdili jireen 21kii sano. Macnihii imaadda hub qaata, walaalnimadii nudkeeda waa Mareexaankaasi. Ma arkaysa macnihii Gedo, Digil iyo Mirifle iyagaa wada degan. Maxamuud Sayid Aadan luuqaddiisa waad aragteen, wuxuu yidhi, Mareexaanow, ma arkayse, runta marka la isu sheega, annaga dhulkan waa imaanay, Digil iyo Mirifle na soo dhoweeyey, dad bani aadan oo lala dego ka fiicanna Soomaali ma leh, dhibna waan u geysannay, saasay tahana weli waan isla noolnahay. Nimanyo wuxuu yidhi, ummaddan si fiican aan ula dhaqanno. De ma arkayse, Mareexaanku dantiisu wuu garanayaa. Naaw hadda Digil iyo Mirifle iyo isagu waxaa weeye in colaad loo soo raray la dhex dhigo way diidan yihiin. Marka si kastoy ahaataba, Mareexaanka James Swan hadduu u tagana ma cayn doonaan, waxna ma soo siin doonaan, mana xumayn doonaan. Dibna caddaynta beenta ay qosolka aan dawada lahayn dulucdii waa naqaanaa bay ugu dhammayn doonaan. Marka horta Mareexaanka iyo Xasan hubkiisi halkaasay kala marayaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago Xasan Sheekh Maxamuud dhacdada yacnii maantay Muqdisho ku qabsatayaan rabaa inaan idinla wadaago oo idaacadaha aan tabinin inta badan. Waxaa geeriyooday, Allah u naxariistee, muftigii weynaa Soomaaliyeed, shiiqii ugu da'da weynaa Soomaaliya. Haddee qabyaalad hadday idinku jirto waa gooni, laakiin xaqiiqadaan sheegaynaa. Shiikh Cusmaan Xidig ninkay dhahaan, Hawiyow u dhashay, Abgaalow u dhashay, Wacayslow u dhashay, ma arkayse, macallin dhiblaa uu ka yahay, ayaa geeriyooday. Arday fara badanoo wax soo baray, siyaasiyiintan socota inta badan, isagana xirtii Baar Dheer uu ahaa. Digil Mirifle wax soo baray isagana, isaga nafsadiisana Baar Dheere Digil Mirifle macallimiintiisu ay ahaayeen. Taariikhda iyadoo la sheegaayana waad arki kartaan. Marka Sheekh Cusmaan Xidig markuu geeriyooday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayay inuu igu sawir janaasada ku sameeyo xalay. Marka Xasan wuxuu soo diray nimay dhahaan Yaasiin Farey, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Cusmaan Xidigna qaraabo dhowla ah. Yaasiin Farey Xasan wuxuu u soo sheegay in la soo qaado meydkiisi shiiqa, la keeno madaxtooyada Soomaaliya, masaajidka Shuhadada, sooma taqaanaan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mar walba uu ka soo afuufo beenta Jimcihii marka uu rabo ummadda inuu la hadlo, beesha caalamka uu marin habaabiyo. Meeshaasi ha la iigu keenuu yidhi, meeshaasaan macnihii janaasada kula tukanaynaa aniga, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Yaasiin Farey maxaa loo diray? Shaqadaasaa loo diray. Yaasiin Farey wuxuu la kulmay ehelkii hoose ee ma arkaysa macnihii shiiqa ayuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi, arrintaasi ayuu madaxweynaha Soomaaliya soo codsaday, meydkan waxaan rabnaa in loo qaado madaxtooyada, masaajidka Shuhadada, in macnihii janaasada lagula tukado.
Ehelkii marka waxay dhaheen, Yaasiin Farayow, arrintaasi waxaa ka wakiil ah aad ka warsanaysaa Sheekh Cabduqaadir Macallin Nuur, macnihii waa safiirka Soomaaliya u fadhiya arrimaha Islaamka, macnihii Sacuudiga ninka u magacaaban oo la yidhaahdo macnihii Cabduqaadir, nin ay Xasan aad ay isu yaqaanaan oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor uu damcay inuu dilo waayo oo xaqdarrada aad u neceb oo ma arkaysa macnihii laga ducaysto. Sheekh Cabduqaadirna sababta ehelka ay u dhaheen Sheekh Cabduqaadir ayuunbaa go'aanka goyn kara waxaa weeye, Sheekh Cusmaan Xidig markuu geeriyoonayey dardaaran buu reebay. Wuxuu yidhi, ehelkaygow, tolkaygow, wixii ma arkaysa duugta ku saabsiisan iyo arrimahaasi Sheekh Cabduqaadir baad kaga dambaynaysaan, wuxuu isagu dhaho ayaa la samaynayaa. Haddii duca aad iga rabtaan, dardaarankaasuu reebay. Marka Macallin Nuur waa taqaanaan, waa Cabdiraxmaan Saleebaan Soomaali, Xasan Sheekhna waa Cali Gaaf, shiikhana waa macallin Dhiblaawe, laakiin waa shiikh Soomaaliyeed, shiikhii Wacaysle. Yaasiin Faray wuxuu u tegey marka Sheekh Cabduqaadir u tegey. Sheekh Cabduqaadir wuxuu ku yidhi, macnihii madaxweynaha fariintaanuu isoo furay, waxaan rabaa in macnihii la qaado meydka, madaxtooyada la geeyo, masaajidka shuhadada in salaadda janaasada lagula tukado. Sheekh Cabduqaadir wuxuu yidhi, no, waxaase ma jirtuu yidhi, ma la qaadaayo, meeshaan ayaa lagula tukanayaa, qofkii raba tacsidiisii ama janaasadiisii meeshaanuu imaanaya. Madaxweynaha Soomaaliya marka telefoonuu soo diray maanta janaasada intaan la tukan, wuxuu telefoon u soo diray Yaasiin Faraygii uu isagu ka wakiilka, macnihi wakiilnimada u soo dirsaday. Yaasiin Farayba wuxuu ku yidhi, aaway meydka aan sugaayay madaxtooyada inaan kula tukanno masaajidka? Yaasiin Faray wuxuu ku yidhi, no, waa la diiday, ehelkii baan weydiiyey, ehelkana waxay dhaheen Sheekh Cabduqaadir ayaa macnihi ka wakiil ah, isaga ayaa lala dardaarmay, isaga keliya macnihii wuxuu rabaa la samaynayaa. Mar sidaa haddii la yidhi, Yaasiin Faray macnihii yani sidaasaa laigu, Xasan iyo Yaasiin Faray wada hadlaya ma ogta. Xasan marka wuxuu yidhi, Sheekh Cabduqaadirka la iigu dhiibo. Sheekh Cabduqaadirkii Xasanna aad bay isu yaqaanaan. Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Cabduqaadir uu telefoonka, macnii telefoonka Yaasiin Faray isagoo ku jira madaxweynaha Soomaaliya ayuu Sheekh Cabdiqaadir kula hadlay. Wuxuu yidhi, meydka in la soo qaado, madaxtooyada la keeno, laygu ixtiraamo, ceebtayda la asturo ayaan rabaa, anu ma soo bixi karo, shuhadada in lagu duugo, lagula tukado, markaas kadib qaata duugta. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi, niyow, aduu madaxweynihii dalka ma tahay? Haa. Shiiqan aniga adiga ma u simannahay? Haa. Shiiqan sow shiikh Soomaaliyeed ma ahan? Haa. Haye, haddii hoos loo soo dego, sow shiiqii Wacaysle maan? Haa. Aniga Cabdiraxmaan Saleebaanaan ahay, adiguna Cali Gaafaa tahay, laakiin shiiqan waa macallin Dhiblaawe, shiiqii dhammaa ee Wacaysle waay. Inta uu xanuunsanaa hal maalin ma soo booqatay? Magaca madaxweynaha Soomaaliya ma ku soo booqatay? Magaca wacayslinimada ma ku soo booqatay? Shalay markii Farmaajo mucaarad ah ku ahayd, shiiqaan gurigiisa kama dhammaan jirin, duca ayaad ka dalban jirtay, qur'aansaar baad ka dalban jirtay, kursiga Ilaahay inuu kugu guuleeyo ayaad ii duceeyaa dhihi jirtay, shiiqow igu tuf. Marka hadduu jiraday, maalin ma ku sheegan kartaa inaad soo booqatay? Ilaa qofka markuu geeriyoodo keliya ma ahan, kahor waa in la salaamaa, sidee tahay la yidhaahdaa. Shiikh Soomaali oo dhan maanta ay u ooyeyso waay, ay soo tacsiyaynayso, ay imaanayso janaasadiisa. Marka haddaan rabaa macnaha la ii dhiibo madaxtooyada shuhadadan kula tukanayaa, incredible, suuragal maahan uu yidhi niyow. Xasan Sheekh Maxamuud arrintii wejigiisaa madoobaaday, way la xumaatay. Waxaa lagu yidhi, hadda tacsida, macnihi janaasada haddaa la tukan rabaa, soo orod madaxtooyada, waa kan iskeen meesha waa Kaaraan. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan tacsi oo shaashadda ahayn Facebookga ma ku aragteen isaga oo ma arkaysa janaasada shiiqii weynaa uu ka qayb galay? Ogowna imaamkii Abgal ayaan dhoweyd markuu dhintay tacsidiisii Xasan ma tegin, waad ogtihiin. Cali Ugaas, guddoonkii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir dowladdii kacaankii milatariga, inahaasi waad iga haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaa markay ku dhacday, shiiqii marka waa la duugay, waa lagu tukaday. Waxaa lagula tukaday masaajid ku yaalla Kaaraan oo ma arkaysa macnihii isaga gacantiisa uu ku dhistay shiiqa masaajid uu gacantiisa ku dhistay, isaga dhistay oo binay, Ilaahay awooddiisa darteed ayaa salaadda lagula oogay. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madax fara badan, Sheekh Maxamuud Cabdalla Cariif oo culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah, xataa macnihii abukaatayaal baan u jeeday, abukaata Dudaaye, kuwa badan baa ka soo qayb galay. Dadkao dhan way wada ooyaayeen because waxbay ka soo barteen. Nin diin leh, cilmi leh oo la jecel yahay buu ahaa. Mar hadday sidaas ta, anuu Digil Miriflaan ahay, laakiin suxuufi baan wixii jira inaan sheego waay. Ninkaasi nin wanaagsan buu, Ilaahay ha u naxariista shiiqaasi, dad fara badanna waxbuu baray. Marka guddoomiyaha baarlamanka ma ku aragteen janaasada Sheekh macnihii Cusmaan Xidig? Ma ku aragteen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo diin sheeganaya, yah, kursigan waa ku jannagalaa dhahayo, Sheekh Cusmaan Xidig macnihii janaasadiisii ra'iisul wasaarahoo taagan ma aragteen? Wasiirka diinta Mukhtaar Robow macnihii diin buu sheegtay, wasiirkii dhammaa ee diinta waay, shiikhii ugu weynaa Soomaaliya dhintay, ma ku aragteen? Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya ma ku aragteen? Guddoomiyaha baarlamanka ma ku aragteen? Sacdiye Firimbi inay tukatay in kale su'aal baa ka taagan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii janaase xataa macnihii iyada haddaan laga rabin, iyadoo xataa macnihii madaxaan ahay saas dhahaysa ma aragteen? Kaaraan wareegaysa? No. Abshirow u malayn maayo inuu tagay in kale, I don't know. Laakiin haddana saasay tahay, iyagoo sidaas sameeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maadaama meesha uu ka qayb galay, iyagoo Sheekh Shariif ku xumaynaaye, daday diyaariyeen oo ma arkaysa macnihii Wacaysle u dhashay idaacadaha inay yimaadaan oo meelaha ku soo qorqoraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ma arkaysa janaasada shiiqii weynaa Sheekh Cusmaan Xidig ka qayb galay. Weligaa ma aragta beenta intaasi la eg? Waaya, haddaba idinku marka waxaad aragteen Xildhibaan Yaasiin Ferey oo hadlaaya oo u cudurdaaraya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaaya yacnii madaxweynaha wuxuu jeclaystay in ma arkayse janaasada madaxtooyada lagula tukado, laakiin ma arkayse maadaama dadkiisi ay ku dhegeen, dadka ay ka tira bateen, madaxweynaha maadaama dadku macnihii yacni shiiqa jacaylka loo qabo bulshadaas faraha badan ay iyagu ku dhegeen, annagaa ma arkaysa macnihii badan oo ku tukanayna ay dhaheen, madaxweynaha wuxuu tixgeliyey shacabka rabitaankooduu tixgeliyey. Yani Xasan Sheekh Maxamuud dimuqraadi ay ka dhigeen already. Yani Sheekh Cusmaan Xidigii ayaa la siyaasadeeyey, meydkii shiiqaa la siyaasadaynaya mujada. Yani madaxweynaha afkaasi marka Yaasiin Farey Xasan Sheekh inta taagan uu ahaa, xalayaa la soo diray. Waxaan dhacay oo dhan idaacadaha kuuma sheegin. Wuxuu leeyahay ma arkayse madaxweynaha ma arkayse wuxuu rabay shiiqa inuu weyneeyo madaxtooye. Madaxtooye weynayn miya? Waa meel fuqsiye inuu weyneeyo madaxtooyada, xataa janaasada la dhigo, laakiin madaxweynaha jamhuuriyaddu yacni dadkuu tixgeliyey rabitaanka dadka. Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweynaha ma arkayse markii mucaaradka uu ahaa Sheekh Cusmaan Xidig gurigiisuu tegi jiray, guriga Muuse Suudiyuu tegi jiray, gurmad iyo garab uu ka rabay. Ma arkayse Iswaan hadduu yidhahdo airportka orod ku imow, wuu tegayaa. Faranjiga hadday yidhaahdaan orod airportka hadda imow, Xasan wuu tegayaa. Safaaradda Maraykanka hadday u yeerto wuu tegayaa. Sheekh Cusmaan Xidig oo Kaaraan inta ah ma arkayse macnihii lagula tukanaayo, Sheekh Shariif iyo ummaddoo dhan ay ka qayb gashay, kama qayb geli kara miya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka? Kama qayb geli karaan miya? Horta ma arkayse macnihii Xasan wejigabaxaasaa qabsaday. Markuu dan leeyahay diyaaradda xataa kama daaho. Amerikuu u duuli, Eritrea u duuli, Turkiya u duuli, Waqooyiga Kuuriya imaam haddii la dantiisu ay gashana wuu tegi Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin marka kale waa kaa geeri markay dhacdo. Marka ninka noocaasi, shiiqii ugu weynaa, shiiqii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed karaamayn waayey, janaasadiisii ka qaybgeli waayey, haddana macnihi marna Wacaysle ay wada yihiin ka qaybgeli waaye, ninkaasi miyaa ciidamada Soomaaliyeed ee lagu laayay xarumaha u tacsiyadaynaya ee saraakiisha? Yani caqliga inuu shaqeeyo ayaa fiican. Qodobkaas isaga ah macnihii ceebtii ka raacday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, shiiqii muftigii weynaa, janaasadiisi waad aragteen. Waxaan aadi doonnaa garoonka Aadan Cadde. Garoonka Aadan Cadde dhacdooyin isdaba jooga ayaa beryahan ka dhacaya. Dhacdooyinka dhacaya waxaa ka mid ah, yacni ayaan dhoweyd waxaa ka soo degay Muxudiin Saabey oo u dhashay Harti Abgaal, ayaa wuxuu ka soo degay garoonka Aadan Cadde. Waa tii gobolka Banaadir maxkamadda ay dembi ku weyday Muxudiin Saabey. Ma arkayse yacni soo dhoweyn dad fara badan baa u diyaar garoobay oo ay ka midka yihiin ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geeddi iyo weliba ma arkayse macnihii ehelo fara badan. Waa loo diiday in ay soo dhoweeyaan, waa loo diiday. Maantaa u dambaysay Cali Geeddi inuu hadlay baan u malaynayaa. Airportka wax qurux Waxaan fiicnaynaa ka dhacay waa tii uu lahaa. Maantay waxaa haddana soo degaayay Koofi oo Damuljadiid ay aad u bursanayeen oo macnihii nabad iyo nolol baad ka tirsan tahay lahaa, laakiin haddana saasay tahay, waa nin cayr ah oo reer qurbaclo ah oo ma arkaysa macnihii habar gidir ah ninka sidaasi loo bursanayay, laakiin sistamkii uu ku jiray ma arkayse daraaddeed ayaa loo bursanayay iyo madaxweynaha Galmudug inuu isu sharraxi doono oo Qoorqoor haddii meesha uu ka baxaayo, yacni nin cayr hadduu qabsanaayo, nabad iyo nolol inay qabsanayso iyagoo ka cararaaya. Mahad Salaad baana ugu darnaa oo ayaan la cayr ay isla yihiin oo ku taagnaa ninkaasi oo ma arkaysa macnihii bursanaayey oo NISA markuu joogana dhaqaalo fara badan ku dhiibaaya brobagandadeeda. Hadda ayaan dhoweyd waxaan u jeeday nin idaacadda soo istaaga oo dhahaya Mahad Salaad markuu joogay macnihii NISA dhaqaalo fara badan baa lagu dhiibaayey, ma arkaysa waxqabadkeeda waa la sheegi jiray, laakiin taliyaan hadda jooga lacag maba dhiibaba, NISA way dansan tahay, Mahad Salaadaa fiicnaa, ma arkaysa waa inaan xusuusannaa. Hadda Sambaloolshe meeshaan marka loo dhiibay wuxuu yidhi shilin ma dhiibaayo, ama i ammaana ama i caaya. Hadda ma fahmaysaa? Ninka Xawaadle shilin ma dhiibaayo, laakiin Mahad Salaad macnihii inuu lacag isku waday, mahadkii la mahdiyey iyo wixii la dhihi jiray hadda lama haayo. Marka ninaa soo istaagay wuxuu leeyahay maxaa loo ammaani la'yahay Mahad Salaad ilaahi hadda? Hadda beesadiyaa go'day, ha macnihii charger waaye, waa callbox. Marka sidaasi awgeed hantida qaranka Soomaaliyeed, ummadda cashuurtooda la soo qaaday, horta ma arkaysa waxaasaa lagu dhiibaayey iyo Facebookyada. Ani hadda muuqaal xalay aan soo galay waa la tuuray. Muuqaaladayda si isdaba joog inta muuqaal aan soo saara mararka qaar la tuuro waa yaabaysaa. Marka 100,000 ay daawato, 5,000 aa ii soo baxda gudaha waan arkaa. Marka waxaasay dhaqaale ku dhiibayaan. Inahaasi waan isla fahmnay. Haddaba Kofi maanta markuu soo degay maxaa dhacay? Marka shacbiyad fara badan baa u soo baxday, waxay doonayeen inay soo dhoweeyaan, waa loo diiday. Garoonka o dhanaab la xidhayba, meeshii uu ka soo degay dhinacii iyo soo dhowayntii oo dhan qam. Ma dawladnima? Maxaad u taqaanaa waxaasi? Dawladnimo miyaa u taqaanaa shacabkii eeraboorka inay soo dhoweeyaan qof mas-uul ah? Yacni dadkan iyagoon doorasho la gaarin sidaas u cabsanaya oo baqdinta haysa oo macnihii naxdinta ay rushaysay, yaa ruumbadana garaacaya 24/7, macnihii shacabka xur waaye, dimuquraadiyana lahaye, ka baqaaya. Ka warrar Kofi. Kofi shalay Muxudiin Jurisuu ahaa saabay, maantana waxaa weeye ma arkaysa macnihii Kofiyu ahaa. Kofiyaa soo degaa markuu yidhi, kofiyaa soo degaa marka la yidhi, dadkii o dhanaa loo diiday. Waxaa laga baqay inuu Farmaajo inta taagan u noqdo. Cabsida ay ka baqeen waxaa weeye yacni sidii maaragtay Borama waxaa ka dhacay maanta, nin Samaroona Maxamed Abiib ay dhahaan, xildhibaan ah, waxay dhaheen Isaaq jagadan ka qaadaynaa. Maxaa looga qaadayaa? Wuu hadal adag yahay, waa codkar, ninkan xasaanadda laga qaado. Talow ma iyagaa doortay? Sow dad ma soo dooranin? Marka intaasi markay dadka maqleen, waxaana qiil looga dhigay Soomaaliya siyaasiyiin ka socotaa salaantay oo iyagana maalin walbay la joogaan, la kafeeyaan. Ma fahamtay? Isaaqa dadkii marka macnihii Samaroonka intaasi markay maqleen reer Awdal wayba xanaaqeenba. Abiib si aan loo taageersanaan jirin Muuse Biixi ma dhacdo markuu Hargeysa ka khudbadaynayo ama Burco uu yimaado ama ma arkaysa macnihii Boorama uu tago, saas weligeed ma arkin siyaasi loo soo dhoweeyey hal shaksi oo sidaasi loo soo dhowaynaayo Somaliland. Taariikhda way yar tahay, Cigaal baa iigu dambaysay. Waa hal shaksi hadde, wafdi lama socdo, one individual gaari dabadiis saaran. Ilaahay markuu ku doorto fiiri, daacadnimada fiiri, gaari dabadiisa iska saaran oo Boorama ku tegey. Boorama intuusan gaarin meel walbana waxaa weeye saasaa lalahaa. Haddana waa wiil firfircoonoo ma arkaysa dadku hadday boodboodaan wuu la boodboodi, hadday fadhiistaan wuu la fadhiisan, haddii ay socdaan wuu la socon. Hadda ma fahmaysaa? Hadday baabuur fuulaan, shirka horaan rabaa ma dhahaayo, koruu fuuli, dabada dambuu qabsan. Hadda ma fahmaysaa? Qofka siyaasiga waa in sidaas uu noqdaa. Fanaan haddaad noqonaysidna taariikhda sida Xasan Samatar al rabaa. Xasan Samatar isagoo Horseed Baay ah oo Baydhabo jooga muxuu ku soo caanbaxay? Askar buu ahaa soomaan. Horseed Baay kooxaha gobol gobol bay u soo geli jireen. Tiyaatarka markuu soo galo wuxuu samayn jiray, askartuu ballansan jiray, wuxuu dhihi jiray askaray iyo camira dharka iska soo dhiga. Xasan markuu soo galo sawaxanka, okay, ee alaabta intaan la rakibin muusiga, macnihii organka, gitaarka, gitaar shimbiliska, kabanka, ma arkaysa, korneetada, saxophone aaltaha, durbaanka, kulli marka la rakibaayo kama faanayo, isagaa la dhigdhigaayo galabtii, isagaa la dhigdhigaayo caaw riwaayadda markay jirto uu ka heesi rabo. Okay, kabaha markuu casaysanaayo, caseeyaha bannaanka fadhiya, ma arkaysa, markuu U casaynaya, isagana burushkuu qabanaya, dhag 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 dhag, wuu la casaynaya kabihiisii, lacagtana sidiisuu u siinaya. Lacagtii habeenkaasi uu shaqeeyo xerada markuu ku noqdo, askarta maqaayadda cabbitaanka wada ayuu leeyahay. Xasan sama may maxaabuu ahaa? Kala bar waxa fadhiya tiyaatarka waa askartii oo dhar xiran oo lacagtuu inta ka shaqeeyay subaxiis uu siin doono, xalayna siiyey. Markaasaa fanaaniinta kale markay soo saas looma, laakiin Xasan markuu soo istaago tiyaatarka oo dhanaa istaagaya. Waa saa shaa, raalli ahaada, fayrisku waad u jeeddaan, shax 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 shax, garoonkii oo dhanaa kacaya. Hadda soo ma jeedid? Marka walaalayaal, macnihii waxay ka cabsadeen Koofi inuu sidaasi ku noqdo, marka Farmaajo oo kale inuu ku noqdo, Xabiib oo kale inuu ku noqdo. Boorama wixii maanta ka dhacay wax la yaab lay ahaayeen. Fayrisaa la igu soo furay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa marka walaalayaal muuqaalkaygii, waxaa laga yaabaana in la tuuro aydhano. Aan ku soo afjarayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isagana tacsi buu soo diray. Wuxuu u tacsiyadeeyey, ma arkayse, Sheekh Cusmaan Xidig, ehelkiisii iyo shacabka Soomaaliyeed. Kolley waxaan u malaynayaa inaad wada aragteen, balse waxaa la yaab leh Farmaajo oo sidaas u tacsiyanaynaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qayb ka noqday tacsidaasi, in maantay Sheekh Shariif lagu xumaynayo oo la leeyahay meeshii Sheekh Shariif inuu janaasada ka qayb galay la sheegi lahaa, la sheegaayo Xasan Sheekh Maxamuud oo janaasadii aanba imaanin oo isku dayay meydka inuu siyaasadeeyo. Dardaaran yar baan ku dari doonaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisa ayaan akhrin doonnaa. Wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan murugada iyo tacsida geerida la qaybsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, culimmada diinta, ardaydiisa iyo ehelada macnihii uu ka baxay. Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig oo Muqdisho ku geeriyooday. Sheekhu waxa uu ka mid ahaa tiirarka culimmada Soomaaliyeed, isaga oo in ku dhow nus qarni u taagnaa faafinta diinteenna suuban ee Islaamka, waxna soo baray jiilal badan. Sheekha oo caan ka ahaa cibaado, macnihii oo caan ku ahaa cibaado badni, suhdi iyo dadaal diimeed, waxaa kale oo uu ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta uga tegey kutub badan oo ku saabsan culuunta Islaamka." Waay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisii waxaa weeye tacsida waan aragnay. Waxaan rabaa hal qodob inaan meeshaan ku darsado ugu dambayntii, aniga nafsad ahaantaydii. Qodobkan aniga ayaa wata, waad igu raaci kartaan, waad igu diidi kartaan. Qodobkan waxaan kala hadlayaa dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Waxaan leeyahay kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadda la soo baasgareeyey, Digil iyo Miriflow la idin siin rabo, sabab la'aanba iska dhaafa. Haddii macnihii waanadeenna aad qaadanaysaan, haddaad rabtiin waxaad idhahdaan macallinka lugeeya, ma arkaysa, nin xun baa tahay, Digil aw Mirifle wax uma ogolid, idhaha haddaad rabtaan. Laakiin in badan macnihii caqligiina waa qabtaan, in badan idinma fasiraayo. Aniga ra'yiga aan qabo waxaa weeye, waa ra'yigaygii, waa la igu diidi karaa, waana la igu raaci karaa. Digil aw Miriflow, kursigan ra'iisul wasaarenimada iska dhaafa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka kursigan oo macnihii kursigan ee macnihii dirta ah la garab dhigaayo, markii horena macnihii adinkoo leh laydinka burburiyey, Xasan Sheekh, isla Xasan Sheekh Maxamuud uu baabi'iyey, haddana maantay macnihii uu leeyahay Digil iyo Mirifle kursigan qaata uu leeyahay. Digil iyo Miriflow, kursigan iska dhaafa. Macallinka lugeeyow, iska dhaafa. Maxaa udile iska dhaafa? Dan idinkuma jirto, waxba idinkama maqna. Awoodda labaad ee dalkaad haysataan. Haddaad wax qabanaysaan, ra'yiga aan qabo, waxaad xoojisaan guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka oo laba jaga isku ah, hay'adda ugu sarraysa dalka. Ilaahay baa sharci dejin ah, sharci dejintaad haysataa. Xasan, haddii aad xaniyo iska baarto, xaniyaha ku dhegi kartaa, kursigaa ka ridan kartaa. Kaasi xooggiina isugu geeya, Soomaali ku hoggaamiya. Hadda ma fahmaysaa? Waa laba jago haddaa ka shaqaysiisaan, waana madaxweyne, yacni waa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wixii xuquuqoo idinka maqan oo dhan adinkoon dadna ka sugin, adinkaaba bahasha hayee.
Xasan ma joogee, diyaaradda markuu saan u fuulo, dibadda u aado, waxaad markiiba aad magacaabi kartaan qaybo, taliyaal qaybyo, taliyaal guutayaal, kuwaa ka qaadi kartaan, wasiiraad magacaabi kartaan, ma arkaysa dikreetooyinkiinni, xitaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaad, ma arkaysa, macnihii meesha ka qaadi kartaan, guddoomiye gobol Banaadir oo Raxweynaa u dhiibi kartaan. Madaxay isla gashay. Madaxweyne Xasan hadduu yidhaahdo may tay tii horaa jirta, madaxweynihii kalena muxuu yidhi tanaa jirta, yaa laga adag yahay? Hadda ma fahmaysa? Waa challenge 50-50 bay imaanaya marka ugu dambaysa. Marka waxaan idinkula talinayaa, kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, walaal ha isku cuqdadoobina, idinkana ha isku cuqdadoobina, macnihii xooggiinni yaan looga faa'iidaysanin. Kursi waad haysataan, dalkana waad maamuli kartaan. Hadda ma fahmaysaa? Haddii si kale wax yar aan ku tuso, walaal, waxaa wada degan tihiin, macnihii Dirta waa wada degan tihiin, waxbaa iskuu keen jira lixdan gobol marka aan xisaabno. Okay, dhibaata idinma dhex jirin, labadiinnaba waa dulmanaydeen. Now bamba la soo tuuray idinku noqonaysaa kursigan. Labo, ma arkaysa, macnihii isla Digil iyo Miriflaha gudihiisaa laysku jebina haddana. Waa siyaasad laga soo shaqeeyey, waa caqli la soo degay. Digil iyo Mirifle marka waxaan u sheegayaa, ka baxa kursigan. Haddii xitaa kursigan aydan ka maarmaynin oo aad leedihiin kursigan kama maaranno, yaa walba xataa Mirifle yaan la siinin. Haddii lacalla qof la siinayo, Digil ha qaato, waa haddii aad aydan ka maarmin. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, kursigan kursiga lagu garab furaayo, yaa laba qofood oo challenge aan ka dhexaynin. Ha, haddii meesha uu joogo Hawiye, haa. Hadduu Daarood uu joogo, haa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadda jooga hadduu yahay Daarood, dhulkaagu wax ka rabaa. Hadduu yahay Hawiye, dhulkaagu wax ka rabaa. Markaasi haddii lagaa garab dhiso, waa la challenge garayn kartaa, markaas waxba idinkama dhexeeyaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin labadii 60-ka sano ee isa soo dilaysay midkoodna ma ahan dad deggan dhul nabad ah. In cuqdad iyo nacayb dhexdooda laga abuuro ayaa qorshuhu yahay. Idinkoo wada jira hadda ayaa ilaa iyo Kismaayo maqan tahay, ilaa iyo macnihii Gedo maqan tahay, ilaa iyo, ma arkaysa, Shabeellada Hoose maqan tahay. Haddana in, ma arkaysa, laysku kiin mashquuliyo. Taa marka laga gudbana, Digil iyo Miriflaha gudihiisa in laysku sii mashquuliyo. Qorshuhu waa sidaasi. Kursigan Digil iyo Mirifle dan uguma jirto. Ama igu farax ama, ma arkaysa, macnihii iga xanaaq. Aan runtaan kuu sheegaya, kursigan waxaan kula dardaarmaya, haddii caqliga uu shaqaynayo, kursi hadduu wax soo kordhinayo, wasaaradda gaashaandhigga hadda idinkaa haysta, meesha isbaarada la dhiganayana waa dhulkiinnii. Waa Digil oo Miriflaan la hadlayaa. Wasiirka diinta idinkaa haysta. Hadda ma fahmaysaa? Diinta cidda lagu dilaayana waa idinka. Diinta Islaamka macnihi wax ma dulmiso. Islaamku waxaa weeye waa qowlkii Ilaahay, laakiin misinterpretation baa lagu samaynaya. Idinkaa la idinku dilaaya lamber 1, idinkaa fadhiya. Macnihi haddii kursi uu wax qabanayo, waxaad haysataan taliyihii asluubtaad haysataan. Haddaa wax qabanaysaan, ma arkaysaa, macnihii Afgooye dhulkaana xaaqi lahaydeen. Guddoonkii baarlamankaad joogtaan. Marka dad cuqdad aan dhex jirin hadda ayuu Xasan rabaa cuqdad inuu ka dhex abuuro. To be honest, ani runtaan kuu sheegayaa, haddii kursigan, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle la siiyo, siiba Mirifle haddii la siiyana, musiibo markaasay timaaday, because madaxweynihii stateka waa iyaga, guddoonkii baarlamanka waa iyaga, taliyihii asluubta waa iyaga, taliyaashii waa iyaga. Ma arkaysa, macnihii awbu Digil, where is Digil? Miriflahana wuu isku dili, Digilna wuu bixi, wuu cuqdadoobi. Wiilkan caasiga waxba nooma ogolay dhihi doonaan aan dhalnay. Hadda ma fahmaysaa? Dirtiina way cuqdadoobi, dadkii aad iskaashan lahaydeen. Marka nimanyow, macnihii this is demolish politicization, waa siyaasad ku dhisan dumin waay. Mujtamac dhan in la dumiyaa la rabaa, mujtamac dhan in la dumiyaa la rabaa.
Xildhibaano badan baa leedahay. Xasan hadduu ku jecel yahay, lixdii gobolkaama kala gooyeen. Xasan hadduu ku jecel yahay, ma arkaysa macnihii dagaalka aad ogeyd kuguma soo qaadeen. Xasan hadduu ku jecel yahay, macnihii safaaradaha reerkiisa uma badiyeen. Bal safaaradaha xisaabi, Digil Mirifle shan ka badan may haystaan oo weliba E aan ahayn, ya B E C ah. Aawe xuquuq? Aawe awood qaybsigii safaaradaha? Aawe kuwii qunsuliyadaha? Aawe, ma arkaysa macnihii wasiirada, agaasimayaasha? Waa imisa Soomaaliya? 25 agaasime. Maxaad ka haysataa? Soo ma ahayn 5 5 5 in loo qaybsado? Daarood shan, Hawiye shan, Dir shan, Danwadaag shan, Digil aw Mirifle shan shan. Aawe, ma haysataa? Haye, wasiirada A E B la isuguma jaangoynin. Farmaajo markuu joogay abaroomba A E B E C la isku jaangoyn jiray, layskuma jaangoynin. Haye, dallacaadaha meeqaad haysata adiga? Adiga hadday u badato meydkaagaa la dallacsiinayaa bes, laakiin wax kale ma lihid. Adiga iyo Danwadaag iyo Dirtan koonfureedba waxba male. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xasan Sheekh Maxamuud markuu fashilmay, xaajada ay ku cuslaatay, uu doonayo in ma arkaysa dawladdiisii fashilantay uu ku dhaqaajiyo Digil iyo Mirifle iyo xildhibaanadooda tirada badan. Nimanyow, idinku mar walba ha noqonina macnihii jaranjar, ha noqonina condom, ha noqonina. Haddaan warka xumeeyo, dad 9 bilood ku dhashay baa tihiin, dhulka ugu hodansan baad leedihiin, itaal baad leedihiin, dadka ugu geesisan Soomaali adinka weeye. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii wax soo saarka dalka idinkaa leh, bread basketkii baad tihiin. Ma arkaysa macnihii tirana 30 jir sodog ah Digil Mirifle laga helaa majority-ga, 30 jir sodog ah. Haddaad ifahmi kartid macnihii Ilaahay dad wuu ku siiyey. Dhulkan kale waqooyiga markaa aadid teelteel waayo, 20 kilomitir markaa socotid tuulaad tegaysaa 20 coosh ay ku yaallaan. Laakiin laga soo bilaabo Arbac Rukun ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa, waxaa weeye dadkan sidii shinnida u daadsan oo war iyo biyo iyo webi aad ku soconaysid waa Digil Mirifle majority-gooda iyo inta la degan oo Soomaali oo dhan anoonan kala saarin. Dir baa nala degan, Hawiyaa nala degan, Digil Mirifle nala degan, waxaan dhihi lahaa Daarood baa nala degan, Danwadaag baa nala degan. Hadda meel barwaaqo ah dadkao dhanaa isugu taga. America waad aragtay, Ingiriiska waad aragtay, meeshii macnihi nolol taalla bini aadamku uu raadsanaya. Naftu meeshay rabto ay ku nabadgelayso way tegaysaa, irsaaqadna ay ka helayso. Sidaas awgeed marka macnihi ma diidanin dadka inay nala degaan, waana soo dhowayn jirnay. Sooyaalkaa sheegaya 75-tii abaarihii ka dhacay waqooyiga ilaa iyo ma arkaysa barigaasi waa la garanayaa. 53-dii, 58-dii Buraashidley markay noo imaanayeen, dad ma arkaysa col iyo gaajo soo gashay ahaayeen. Waana soo dhoweynay, gabaraan ku darnay, beeraan siinay, guriyaan siinay. Qaarkood siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan wixii 60 sano iyo 50 sano jira 80% Baydhabay ku dhasheen iyo Bakool, dhulkan webiyada Alta Juba waay, Altujubani waay. Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Dir ha noqdo, Digil iyo Miriflaha. Cabdi Warsame Isaaq nin Diruu ahaa, 25-kii golaha sare uu ku jiray. Maxay magaca Digil iyo Miriflow kursi ku helay. Cabdiweli Cali Gaas reer Gaas Qoryooley weeye. Ma arkayse macnihii ninkii laba jeer madaxweyne u tartamay Sacadka Cabdullaahi Axmed Cadow, waxaa weye reer Markood waaye, Sacad waaye, oo dadkii meesha aan ku soo dhoweynay. Ma arkayse macnihii Xamdi Maxamed Kadiye, gabadhan Universal u shaqaysa, macnihii Sacad wey, reer Baydhabo waaye, saldhigga agtiisay deganaayeen, reer Kadiye, Cabdinuur Maxamed Kadiye. Hadda ma fahmaysaa? Maxamed Faarax Jibcale, la taliya Caydiid oo markii dambena dib u baabi'iyey Baydhabo, macnihi reer Baydhabo ahaa, Doctor Buuranihii wanaagsanaa ee lagu dilay Caynu Shamsi oo dhakhtarka maqaarka ahaa, macnihii qabiilka Eelaayuba ka tirsanaa, ma arkaysa. Laakiin USC unbay Sacad Iskarfaash oo hadda jooga oo Cisbitaal Madiina inuu ka shaqeeyaan u malaynaya, Sacada macnihi Eelaayu ahaa, Digil iyo Miriflay ahaayeen. Ma fahmaysaa? Dadkan ma arkaysa dad Digil iyo Miriflay ahaayeen oo macnihii la yaqaano oo ma arkaysa macnihii haddee anuu been kama sheegaayo. Haddii maanta buuggayga aan ku noqdo, waxaa weeye inta Daarood iyo inta Digil siyaasiyiinta waaweyn oo dhan macnihii Digil iyo Miriflay ahaan jireen. Meeshay ku soo koreen, ay ku dhasheen, qaarkood ay wax ku noqdeen, ku barbaareen. Reer Calikaar waa taqaanaa, waa dad Wacaysle ah, Baydhabo waaye. Ma arkayse macnihii waa taqaanaa Aadan Vekiye iyo by project ka shaqayn jiray, Murusado weeye. Murusado waxaa jira qolo Diinsoor macnihii deganayd oo hadda qaarkood inta badan ka soo qaxay baa jira oo awalba Digil Mirifle ka tirsanaa. Yaa igu beenin kara? Macnihii af maay keliya ku hadlaaya Murusadaha, ma arkayse macnihii Shabeellada Hoose degan oo Saynab Macallin iyo waxaa weeye dad Digilay, Digilnimay ku soo degeen. Waxaa soo dhoweeyey Geladiyaa soo dhoweeyey, mana inkirsana, way qirsan yihiin. Hadda ma fahamtay? Xumaanna ma taallo, dadku waa walaalo. Ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni Digil iyo Miriflow, waxaa la yidhi Macnihii buur baa foolatay. Buurtii markay foolatay waxay dhashay jiir. Weynaantaada iyo badnaanshahaaga, Ilaahay baa weyn, iyo tiradaada iyo quwaddaada marka la fiiriyo, Soomaali oo dhan gargaar iyo gurmad ay kaa sugaayaan. Inta qabiil ee dulman ee Danwadaag lambar 1 ay ka tahay, Dirta, kulli aday gurmad kaa sugayaan 24/7. Waxay leeyihiin, war dadkan xoogga badan may soo dhaqaaqaan oo si sarkuusta ay yimaadaan, xataa ugu yaraan haddaysan siinka dheer ee haddaysan arbac rukun soo gaari karin. Su'aalahaasaa wareegaaya. Adigiina waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii sambab yaraa laguu tuuraayaa, sandareertaa lagu siinayaa, la rabo in lagugu qabsado. Waxaan rabaa Digil Miriflaha inuu hurdada ka soo tooso, isla markaasna maskaxdiisu uu kor u qaado. Dalka adaa iska leh, xaq baad u leedahay inaan maamusho. Waxaana ku doodi kartaa xataa bread basket baan ahay iyo ma arkaysa noloshii iyo dhaqaalihii markaa ka laga yimaado. Waxaad dhihi kartaa anuu 60 sano anoo may ah kursigan madaxweyne kama noqon, gish iyo gow male, tookadana waa inaan anuu xukumaa, baasha aan tookaysano. Garaad ku leedahay. Caalamka macnihii gar kugu siinaaya waxaa weeye Soomaali baa gar kugu siinaysa. Maanta Soomaali haddii, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle intuu isu tago, macnihii shir jaraa'id uu qabsado, uu yidhaahdo annagu 60 iyo dhowr sano, ma arkaysa, waan samirnay, qowmiyad baan nahay, ee Soomaalina maay iyo maxaa weeye, dastuurka sidaasaa ku qoran, kursigan waxaan rabnaa in naloo tookeeyo, tooka maxaa ay qaataan, qabiilaadka maxaaga iyagu ha qaybsadaan, say u qaybsadaan iyagaa yaqaana. Annagana maay baan nahay, wixii maay ah tookadeenna markaan waa inaan annaga xukunno. Annagu idin dhihi mayna 60 sano aan annagana tookadeenna qabsanay. Waxaan rabnaa 5 sano inaan annaga haysano, 5 sanona dadkan ay haystaan. Hadda ma fahmaysa? Golo loo dhan yahayna la dhiso oo isku sargo'an, isku jaango'an, ma arkaysa, macnihii awood qaybsi siman ku dhisan, cadaalad iyo sinaan, ma arkaysa, cid walba inteeda matalaadda ay keensatay. Digil Mirifle hadduu sidaa yidhaahdo, caalamkana way ku taageerayaan. Waxaa leeyahay dadkan 60 sano dalka Soomaaliya macnihii iyagana xaq bay leeyihiin, waa inay madaxweyne noqdaan. Ma fahmaysaa? Marka meelahaasi waa inaa ka shaxdaa. Laakiin macnihii kursi ra'iisul wasaare ku-xigeen aad u jeedid in, ma arkaysa, adiga isdil lagu leeyahay, walaalahaagana macnihii isnaca lagu leeyahay Dirta, nasiib darro waay. Macnahaygu maan inaan Dir u hiilinayo aniga, laakiin siyaasadda meesha taallo waay. Kursiga Soomaaliya 60 sano yaa haystaa? Dir ma fuulin, Digil iyo Mirifle ma fuulin, Danwadaag ma fuulin, Hawiyi Daarooda isku beddelaya. Haddana, ma arkaysa, iyagu unbaana midkood hadda maanta shax kuu dejinaya. Marka waa idin salaamaya. Kursigaasi Digil iyo Miriflow iska dhaafa. Haddii aydan dhaafayninna Digil ha la siiyo. Miriflow, iimaankaaga dhuuqso. Walba haddaan la dhaafaynin, marnaba suuragal maan in Mirifle la siiyo kursigaas. No, waa cadaalad darro, waa xaq darro, macnihii ma arkayse, sax ma ahan. Digil baa xaq u leh. Haddii kale iska dhaafa. Xaar iyo qorigiis waa laisla tuuraa. Waxaan fidno waay. Kursigan kursi la soo fakaray, laga soo shaqeeyey, la raba in idinku macnihii dadkiin isla degantiin la isnacsiiyo, idinkana isku dishaan, hadhowdiina la idinka faa'iidaysto. Markaa soo qaxdaan, kaamamkaa soo gashaan, markaasi shaashada ayaanan ka daawan. Mar kale waxaan idin leenahay, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laisma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.